Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-kayga ku xiran. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe samee oo kusoo biir. Haddaa hore noola joogtay, la soco cashirada aan soo geliyo oo ku saabsan dhiirigelin iyo wax iskugu jiraan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo dadka sidii maaragta iskaga qaban lahaayeen aan u sheego, iyo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan side effectiga ee dhibaatada ay dadka u geystaan iyo bulshada ay kula dhex jiraan. Marka waxaan maanta ka hadlayaa shan qodob oo ku saabsan qiimaha naftaada inaad kor u qaadid, inaad naftaada hoos aada u dhigin, inaad naftaada aada u ogolaan ihaano. Ilan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxay aada uga kalluumaystaan oo u jecel yihiin dadka naftooda qiimaha naftooda aan garanayn, ama dadka low self esteemka qabo, ama dadka aadka maaragta isku Liido, naftooda aana qiimeynin. Dadkaasay ka faa-iideystaan oo ka kaluumeystaan. Laakiin qofka naftiisa hadduu qiimaha naftiisa garanayo, maskaxiin u dhisan yahay, dadkaas ayaga waa dadkay necab yihiin ama ka cabsadaan. Shan qodob oo ku saabsan qiimaha naftaada inaad kor u qaadid. Waxaa kow ka ah inaad tahay mashquul, inaad naftaada mashquulisid ama shaqaysid ama waxbaratid oo iskuul mashquul ku tahay. Naftaada waa inay mashquul tahay oo mar walbo aadan adiga available ahayn, mar walba inaadan diyaar ahayn, oo bilmatal haddii lagu soo waco aa mashquul tahay, haddii lagu soo raadiyo mashquul tahay. Waa qodobka koowaad, waa qiimaha naftaada waxaa kor u qaadayo waa naftaada inaad mashquulisid. Qodobka labaad waxaa waaye inaadan ahayn mar walba qof bilmatal haddii la waco ama fariin loo diro isla markiiba hore kasoo jawaabo, hore inaadan kasoo jawaabin oo naftaada waqtiga kow iyo priority-ga aad siisid, waxyaabaha adiga kaa kala daadsan ama naftaada u baahanta inaad hormarisid oo bini-aadanka adiga ka horeysid, haddii naftaadaba bini-aadanka ka horeyso. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad xuduud leedahay. Xuduud maxaa laga wadaa? Inaan maaragtay meel lagu soo dhaafi karin, soohdin, af Soomaali xuduudka soohdin lagu soo dhaafi karin inaad leedahay, in layskaga kaas waxaad gudbi karin, because dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxay aada u jecel yihiin dadka xuduudka lahayn oo loo soo gudbi karo oo soohdin aan samaysanin oo maaragtay waxaa waaye ay waxay doonaan ka samaysan karaan, because qofkan shaqsiyadda ka xanuunsan unaware waaye. Shaqsiyadda dadka ka xanuunsan self awareness ma haystaan, naftooda kama warqabaan, markay hadlayaan hadalkooda kama warqabaan. Marka waxay jecel yihiin, way ka warqabaan hadalkooda, laakiin waxay jecel yihiin inay xuduudka kuusoo dhaafaan oo bila xuduud aad tahay oo say doonaan ay kaa yeelan karaan, because saa idiin soo sheegay, qofka shaqsiyadda ka xanuunsan wuxuu aada u baahi ugu qabaa adiga naftaada iyo maskaxdaada iyo softwarekaada, maskaxda Ilaahay ku siiyey, intuitionka Ilaahay ku siiyey, because asaga wuxuusa haysanin maskaxda, intuitionka, aqliga, damiirta Ilaahay adiga iskugu kaa daray. Asaga wuu ka aradan yahay oo emptiness uu dareemayaa, faaruqnimuu dareemayaa, loneliness, kelinimuu dareemayaa, fear of abandonment. Wuxuu ka cabsanayaa bini-aadankan uu ka dhex kaluumaysanaya inuu waayo uu ka cabsanaya. Cabsiyo badan uu qabaa qofka shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka adiga inaad soodin laguu soo dhaafi karin inaad leedahay. Qodobka afraad waxaa waaye no inaad dhihi kartid. Bilmatal waxbuu kuusoo bandhigay qofkii, waxaasan kaaga baahan ama waxaas ii samee ama waxbuu adiga kuusoo bandhigay, hadday wixii ku anfacayn oo dan kuugu jirin, inaad no dhihi kartid. Laakiin dad badan maxaa lagu gaadaa? No-da ma lasoo barin say u dhahaan, lama soo barin, waxaysan rabin inay naftooda ku dirqin. Ayakioo wixii rabin ee naftooda ku dirqiyaan, hadhowna stress diiqaday ka qaadaan. Marka dambena waxay noqdaan dad laga adag yahay oo la maamulo oo people pleaser ah. Hadhowna ku dhaco dadka inay raali geliyaan, naftoodana cariiri geliyaana ku dhacdo. Waana shaqsiyadda ayagana shaqsiyadda ay ka xanuunsanayaan, because waxay isku qasbaan waxayse ayaga rabin. Hadhowna maxay ka qaadaan? People pleaser syndrome, dadka inay raali geliyaan, naftoodana aysan raali gelin, cariiri iyo diiqadna meesha ka qaadaan iyo stress. Marka waa qodobka afraad waxaa waaye no inaad baratid, inaad dhahdid waxaan aniga ima anfacayaan, dani iiguma jirto, no ma sameynayo, no ma yeeli karo.
"Sorry, qof kale la aad" inaad dhihi kartid. Qofkana marka aada no iyo yes iyo no aad kala garanaysid oo tustid inaa adiga naftaada adiga ka adag tahayna, xushmadu ku haya oo qiimaha naftaada kor u kacay. Laakiin haddaa yes wax walba dhehaysid oo adigoo rabin isku dirqinaysid, haddii adigii waxaa iska dhigtay carpet, waxaa iska dhigtay roog dhulka yaallo, qof walba kabaha lasii dulmaraa noqonaysa. Qodobka shanaad waxaa waaye inaad noqotid qof go-aan iyo casiimo leh. Go-aan iyo casiimo waxaan ka wadaa waxaad go-aan ku gaartid inaad ka labalabeyn oo labaclabacaada noqon. Inta badan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxay aada u gaadaan dadka aan go-aanka lahayn, dadka labaclabaca ah, dadka la bedeli karo. U fiirsa kelmadda isticmaalaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Waxaa: "Qofkan waa la igu diray, qofkan waa la bedelay, qofkan brainwash aa lagu sameeyo, maskaxdiyaa laga soo dhaqay." Waxay saas u leeyihiin ayakibaa go-aan lahayn. Waxay aada u jecel yihiin dadka go-aanka lahayn oo labaclabaca ah oo go-aankay maanta gaaraan beri haddana ka noqon karo. Marka iska jir halis, waxaa khatar ugu jirtaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan inay adiga ku abuse-aan oo kaa kaluumeystaan oo maskaxdaadii softwarekaada isticmaalaan. Marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan qaybtee ka xanuunsan yihiin? Emotional ahaana u xanuunsan yihiin. Emotionalkooda ma dareemaan sida adiga emotionalkaada magaca u sheegi karta. Waxaad dareemaysid inaad xanaaqsan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad murugeysan tahay, wax walba adisa u sheegi karta ayaga uma sheegi karaan. Empathy inaad leedahay oo dadka u damqanaysa, ayaga dadka uma damqan karaan. Dadka booskooda isma dhigi karaan. Aware sa adi u leedahay oo dadka uga warqabtid oo waxaad doonta aada ku hadlin, ayaga waxay doonaan ay ku hadlaan. Awareka waxba kama oga. Thinking iyo fikradda fiican iyo positive dadka inaad maaragtay waxa wanaagsan aad uga fakartid, ayaga ma qabaan. Mar walba ayaga negative ay u fakaraan, xumaanay u fakaraan, dunida inay cadaalad ka jirin ay u fakaraan, dunida inay maaragtay ayaga lid ku tahay ay maaragtay u fakaraan. Positiveka iyo wanaagga qaybtaas ayaga waa ka masaxan tahay. Marka waa inaad adiga ay kaa arkaan inaad go-aan iyo casiimo adag leedahay oo aadan labaclabac ahayn. Inta badanna dumarka looga faa-iideystaa qodobkaas oo bilmatal nin shaqsiyadda ka xanuunsanay kala tageen, go-aan adag intay ka qaadato hore uma sii soconaysee, go-aankii ka labalabeynaysaa, shaydaankii maaragtay hadallo iyo balaayo dhogta ugu sheegayo. Marka shaydaanka suusa hadallo kuugu sheegin, go-aan qaado. Ayakana maxay kuusoo isticmaali doonaan? Waa lagu bedelay, waa laigu kaadiray, maaragtay dad baa isku keendiraayo, waa nagula dhex jiraa. Wuxuu rabaa qofkan shakhsiyadda ka xanuunsan inuu kugu furo tashwiish ah. Adiga maskaxdaada ma isticmaaleyso, maskaxdaada waa fuuntee, maskax kale aa liika isticmaalaya, qof kalaa kusoo dirdiraayo. Kelmadaasna waa red flag. Inta badanna Soomaali waa isticmaalaan: "Qofkan asaga ma ahani, waa laygu diraaya. Qofkan asaga ma ahani, maskaxdaa laga soo dhaqay. Qofkan dad baa igu soo diraaya, asaga saas ma aha." Adiga inuu ku ammaanaya u malaysaa, adigii dhulka kula galaya, kabaha kula dulmaraa, roogkaa dhigtay. Wuxuu cabiraya oo ku tusaya inaadan maskax lahayn, inaad aqli lahayn, inaad intuition lahayn, inaadan fakeri karinba oo maskaxdaada faaruqda oo dadka kale ay wax kuusoo sheegaan oo wixii alla soo shirtagaysid. Waxaas dhegta intaa ka maqashid, dhegta kale ka bixi, because adiga naftaada yaa kaaga aqoon badan? Adaa taqaanid, adaa isku kalsoon. Naftaadana ku kalsoono, intuitionkaadana trust ku qab. Trust your gut. Calooshaada inaad trust ku qabtid waa maskaxdaada labaad, waa caloosha. Qofka hadduu maaragtay shakhsiyadda ka xanuunsan yahay ama wax ka qaldan yahay ama qof aan wanaagsanan yahay, calooshaada kuu sheegayso. Energy fiican kuma dareemaysid markaa ag joogtid. Markaa ag joogtid farxad ma dareemaysid. Jirkan iyo aqligan iyo Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad waxa xun iyo waxa fiican ku kala baratid. Calooshaada markay ku dhahdo "Qofkan qof wanaagsan ma aha ee ka tasho, move on," waa inaad ka tashatid. Laakiin inaad intuitionkaada aada dhegaysan oo iska dhega tirtid oo marka dambe saa u dhagaysanaysid aad kabaabisa kugu durmato, bilaa dareen aad noqotid, oo hadhowna dad shayaadiin iyo dad shakhsiyadda ka xanuunsan aad isku wareejisid, waa dhibaato. Marka waxaan ku darayaa extra qodob oo ah inaad isku wareejisid dad positive ah, dad hore kuu sii wadi karo, dad dunida aada la jaan qaadi kartid, ayakana isla jaan qaadi kartaan, aan negative.